Markaa maxay ka hadli?
Nasriin Cali Cabdilaahi ayaa muddo 6 sano ah waxay ka shaqaynaysay boosteejada laga raro basaska u kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa, waana guddoomiyaha iyo nambar jaraha boosteejadan.
Magacayga waa Nasriin Cali Cabdilaahi, aan ka shaqeeyo istaankan gudoomiyahan ka ahay, labaran aan ka ahay, labada bas ku ahay. Shaqada waxaan ka shaqaynayay muddo 6 sanadooda. Intaas dhan waan ka shaqaynayay. Wallaahi alxamdulilah, waan ku faraxsanay shaqadeeda. Hooyo waxaanay korsanaysaa afar hawlood oo yar oon u badan ku korsanayo. Alxamdulilah, ku faraxsanay shaqadeeda in lambarnimo ka noqdo oo dee alxamdulilah waxa dee yani caqabad aanay kala kulmin.
Nasriin waxa ay ka mid tahay dumarka hal adeega leh ee u bareera shaqooyinka ragga ay qabtaan, waana mid ka mid a gabdhaha farakutiriska ah ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaas oo u bareera shaqooyinkan sidan u culus ama aysan dumarka kala qaban karin. Ragga shaqo wadaagga ay yihiin ayaa aada u soo dhoweeya shaqada gabadhani, iyagoona ku dhiirigeliya. Waxa ayna inoo sheegeen in busteejadan looga dhaqmo sharciga ay Nasriin dejisay.
Wax caqabadoo dee aan kala kulmaana habaraate ma jirto, waayo de si magaranaysa si fiican iyo dee aymaan wada shaqeynaa rakaabka iyo baslayaasha. Wax xumaana habaryatee naga dhexa dhacana ma jirto. Kii wax xun sameeyana dee wax la maraa sharciga uma la mariyaa, oo si magaranaysaa si maxkamadda iyo magaranaysaa ay sharci u leeyihiin dadka loo xukumo ama loo sharciga loo mariyo, ayunbaa kuwan baslayaashana sharciga loo mariyaa. Oo dee City Bus xafiiskaga waxay leeyihiin sharci ay baska xadgudbaa sideedda bas oo kale, sideedda bas oo dhan waxay leeyihiin sharci, oo sharciga markuu qofkaas ama baskaas kale ama ninkaa wada ama uu galo lagu mariyo ayuunbuu leeyahay sharcigaasi. Wax haba yaraatee dee magaranaysaa anaga rakaabkaana naga dhex dhacana haba yaraatee ma jirto. Si calool furnaana, si qurux badan ayaan wada shaqeynaa anagii basaska istaanka.
Shaqo kasta ayaa caqabado leh, balse waxaa jira shaqooyin badan oo aan lagu aqoonin dumarka ama ay caqabada kala kulmaan.
Wallahi waan la qabsaday. Qof kasta waxaan ku raaligeliya, waxaan ku raaligeliya qof kasta, hadday bas tahay iyo hadday rakaab tahayba. Si fiican baan wada shaqeynaa aniga guddoomiyaasha iyo odayaasha guddiga, oo kii wax aan ka arko xumaan oo kale aan si fiican gudbiyo, si fiican shaqada looga qabto. Alxamdulilah, ku faraxsanahay shaqadayda aan ku shaqaysto.
Darawallada kaxeeya basaska u kala goosha xaafadaha magaalada Hargeysa ee ku xiran boosteejada nambar jaraha ay ka tahay Nasriin ayaa dhankooda ku faraxsan la shaqaynta gabadhan, iyagoona u hoggaansama sharciga looga dhaqmo boosteejadan.
Markaa waxaa lambarka noo haysaa inan baan lambarleeya 12 gaari weeyaan. Markaa si fiican baan u wada shaqaynaa. Halkay lambarna nooga tahay waxay noo geysaa jawankay noo jirtaa. Marba gaadhiba gaadhigu ku xigay tiraa, gaadhigana ku xiga ee albaabka furo. Saasa maye labada iyo baabuurtu sida u kala leeyihiin bay u kala hagtaa. Gaadhiba gaadhigu sida uga horeeyo ayay u kala hagtaa. Markaa muddo in magasho sana ka shaqaynaysay, marba gaadhiga gaadhigii ku xiga u sheegaysay iyo lambarka labada baabuurta sida isku qabsato ayay kala saaraan. Markay baabuurta isku qabsato, ilaa annagaa ulaya, annagaa ulaya tiraa, meye kanaa kaa soo horreeya, waxa ay ka jawaabta ayay markaa ay saas uga shaqaysaa.
Nasriin Cali Cabdilaahi ayaa ah hooyo keligeed korisa afar carruur ah oo ay dhashay. Waxa ayna subax kasta u soo shaqo tagtaa busteejadan oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa, iyadoona kala hagta basaska u kala baxa xaafadaha magaalada Hargeysa. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Hargeysa.